Wararka naga soo gaadhaya maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in maamul goboleedkaasi uu ka faa'iidaystay heshiiskii Itoobiya ay beryahanba doonaysay cid ay la gasho oo ah in ay kiraysato 20 kilomitir oo bad ah, islamarkaana heshiiska ay wax ku beddelanayso. Haddaba innaka Somaliland ahaan heshiiska waxa aynu dowladda Itoobiya kaga beddelan lahayn aqoonsigeenna oo ay noqoto muftaaxa koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo 34 sannadood sugaysa inay aqoonsi caalamiya hesho, islamarkaana shuruudaha inagu xidhnaa ay qaarkood ahaayeen bal horta dowladaha Afrika ka soo bilaaba, ayaa dowladda Itoobiya waxa ay ahayd muftaaxii koowaad ee aynu muddada intaa leeg sugaynay, innaga oo doonayna kirada 20-ka kilomitir ee badda ah inaynu aqoonsi caalamiya kaga beddelano. Balse xukuumaddii xilligaa jirtay ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee xisbiga Kulmiye, markii ay heshiiskii hordhac ahaa soo gashay, waxaa dagaal iyo hujuum ku soo qaaday dhammaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka mid yahay xisbul xaakimka Waddani ee maanta, oo aynu arkayno inuu aqoonsigii aynu raadinaynay totally soo laalaabay, islamarkaana uu bilaabay qorshe isku furan Soomaali isku dhex milanta, islamarkaana Somalilaannimadii ay halkaasi ku baaba'day. Haddaba maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland ayaa heshiiskaasi iminka sida aanu wararka ku helayno ka faa'iidaystay, isla markaana dowladda Itoobiya baddii kirada ahayd ka kireeyey, kuna beddeshay in loo qalabeeyo ciidamadooda iminka dagaalka kula jira argagixisada, waa siday hadalka u dhigeen, taasoo dowladda Itoobiyana ay ballan qaaday inay cir iyo dhul iyo badba maamul goboleedka Puntland ciidamadiisa ay qalabaynayso, isla markaana heshiiskii halkaa ay Somaliland la gashay u wareejisay, halka aanay Puntland iyadu aqoonsi uga baahnayn ee ay leedahay annagu waxaanu nahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaanu ka tirsannahay, isla markaana aqoonsi noo gaarahoo Puntland u baahan tahay ma jirto. Balse taa beddelkeeda waxa ay 20-ka kilomitir ku beddesheen ee badda ah, sida aanu wararka kaga helayno maamul goboleedka Puntland, waxa ay ku beddesheen qalabaynta ciidankooda oo cir, dhul iyo badba loo qalabaynayo, taasoo ay heshiiskii Somaliland ay aqoonsiga ku helaysayna halkaa uu ku burburay, isla markaana xukuumadda talada hayse ee maanta ay soo laalaabtay aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ay rajada ka qabtay. Haddaba ciidamada Itoobiya ee badda ayaa dhoolatuskoodii ka bilaabay badda ay maamusho maamul goboleedka Puntland oo dhinaca Boosaaso iyo agagaarkeeda ay sidan aad arkaysaan ciidamada Itoobiya ee baddu ay durba geysteen doonyahooda dheereeya, isla markaana ay dhoolatus ciidanka badda Itoobiya ah ay halkaasi ka bilaabeen. Sidoo kalena wararku sheegayaan in dhowaan ay maraakiibtooda ciidanka badda iyo ciidankoodiiyo diyaarsaniba ay degi doonaan halka loo qorsheeyey ee laga kireeyey, kiradaasoo ay ku beddesheen qalabaynta ciidanka Puntland. Haddaba daawadayaal, ciidanka Puntland marka la qalabeeyo maxay kula tahay waxyeellada ay Somaliland u leedahay? Waxaynu ognahay Puntland inay mar walba u miliqsanayso inay Somaliland dhinaca bariga, weliba gobolka Sanaag oo iminka ay sheegato, ay doonayso inay weerar ku soo qaado, taasoo ay uga faa'iidaysan doonto ciidamada loo qalabeeyo iyo khataraha ay Somaliland ku noqon karaan. Shacabka reer Somaliland waxaan ka xunnahay marar badan inaanu warar aanay jeclaysanin dhegahooda ugu ridno, balse waxaa laga fursan waayey in la idiin sheego xaqiiqdu sida ay tahay, oo ah in aqoonsigiinniina lasoo laalaabay.
Maamul goboleedka Puntlandna uu uga faa'iidaystay inuu helo qalabayn ciidan, taasoo khatar kale ku ah jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad waxay shacabka reer Somaliland uga xun yihiin waxa ay indhahoodu arkayaan, sidoo kalena dhegahoodu maqlayaan. Waxaa nasiib darro ah in ummaddani wixii ay muddada intaa leeg ku soo tabcaysay maanta ay xukuumadda Waddani dhulka geliso, islamarkaana halkaa aqoonsigii iyo baadidoonkii halganka Jamhuuriyadda Somaliland lagu raadinayey sidaasi lagu baabi'iyey. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay, indhihiinnana waa aragtaan, dhegihiinnana waa maqlayaan, waxaana u muuqataan dad lagu jiheeyey isdabayaac iyo waddooyin la xaadhxaadho si danaha gaarka ah ee laga leeyahay baabi'inta Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu suurta gasho xukuumadda Waddani ee ay adeegsanayaan cadowga shisheeye ee doonaya in Jamhuuriyadda Somaliland lasoo laalaabo. Waxay la tahay, waxaa la odhan jiray bilaayo walba u barasho leh, shacabka reer Somaliland siduu sidan ugu daawanayo in ay iskala qabsan doonaan baabi'inta iyo soo afjaridda jamhuuriyaddii barakaysneed ee Somaliland ee aynu in badan ku taamaynay. Haddaba daawadayaal, dadka muwaadiniinta ee reer Somaliland ee jecel Somalilaannimada in laga midho dhaliyo, waxa aad mooddaa in ay aad iyo aad uga xun yihiin sida wax u socdaan. Balse waxa Somaliland maanta aynu odhan karnaa waxa ay eeday waxa la yidhaahdo dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Wakhti aynaan u qaangaadhin ama aynaan qarankeenni cagaha u taagin ayaynu wax dimuqraadiyad la yidhaahdo iyo doorashooyin dalkan ka hirgelinay, islamarkaana waxay albaabada u furtay kuwa cadow ku ah Jamhuuriyadda Somaliland oo aan rabin inay Somaliland Somaliland noqoto, kuwaasoo doorashooyin hadday golayaasha tahay iyo hadday madaxnimada dalka tahayba inoogu soo hoos dhuntay, islamarkaana qarannimadii iyo jiritaankii Jamhuuriyadda Somaliland sidaasi ku soo laalaabay. Ugu dambayn daawadayaal, aniga oo aad igala socotaan idaacaddeenii Ubaxle Media 24 oo ay maalintuna Axad tahay 9-ka bisha labaad sannadka 2025, waxaan shacabka reer Somaliland meelay caalamka kaga nool yihiin baan la socodsiinayaa in rajada Jamhuuriyadda Somaliland aad mooddo mid sidii aynu u rabnay uga saqiirtay. Aqoonsiga albaab walba inoo taaganna xukuumadda Waddani ee maanta talada dalka la wareegtay ay sidaasi ku soo afjartay, una muuqato in aynu sidaa ku ilownay. Waxaynu aragnaa dowladda Maraykanka oo aqoonsi inala doondoonaysa iyo cid xukuumadda ka tirsan oo habay yaraatee aanu hanqaltaagaynin, wax wufuuda u dirin, wasiir dembi ka galay Maraykanka oo adduun ku maqan yahayna inoogaba dhigtay wasiirka arrimaha dibadda, kaasoo sida la sheegay dhaqaale badan Maraykan lagaga leeyahay. Ubaxle Media 24